Man lam yaxzan limowti alcaalimi fahuwa munaafiqun, munaafiqun, munaafiqun. Qaalaha halaatha maraat.
Xadiidkaas waa xadiidan asal lahayn. Raggii ku qabsaday inay ku qabsadaanna gar ay uu leeyihiin.
Xadiidka ayaa soo saaray Imaamu Suyuudi ee xadiidka soo saaray.
Qawaacidda musalaxa oo iska basiidka waxaa ka mid ah in la yidhaahdo ama la kala saaro alfaada loo adeegsaday xadiidka markii la tiirinayo. Hadday soo saaraan a'immadu sida Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawud iyo ragga waxaa weeyaan sunanta iskale dhammaantood iyo masaaniidda, waxay yidhaha akhrajahu fulaan, wuu soo saaraa la yidhahdaa.
Idaa daharat albidacu wa sakata alcaalimu facalayhi lacnat llah.
Laftiisa daciifa oo nabiga calayhi salatu wasalam aan loo tiiri karin. Culamada xadiidka qaybo ka midna ay daciifsheen. Ragga daciifiye waxaa ka mid ah alimaam Dahabi raximahullah. Waxay dhaheen nabiga calayhi salatu wasalaam ayagoo sheegaya mawliidka ama adilo u raadsanaya ay waxay dhaheen: man cadama mawlidii kuntu lahu shafiican yowma alqiyaama. Alxamdu lilah, hanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ma bacd. Walaalayaal, xalayto iyo ilaa maanta baraha bulshada waxaa wareegaya maqdac uu leeyahay waad la yidhaahdo Somow, oo aad taqaanaan qolooyinkan suufiyada ka mida, oo dhahaya waxaan ka jawaabayaa xadiid lagu qabsaday, xadiid dhahaya oo hore uu u sheegay laftirkiisu munaasabad oo ka sheegay.
Man lam yaxzan limowti alcaalimi fahuwa munaafiqun, munaafiqun, munaafiqun. Qaalaha halaatha maraat.
Markii lagu qabsaday wuxuu sheegay marjic uu leeyahay xadiidkaa ku yaalla, wuxuuna marjic ka dhigtay kitaab uu leeyahay Asuyuudi raximahullah, Lubaab ulxadiid la yidhaahdo. Xadiidkaas waa xadiidan asal lahayn. Raggii ku qabsaday inay ku qabsadaanna gar ay uu leeyihiin. Imaam Suyuudi raximahullah sida la yaqaano waa caalim mutaakhira oo ka mid ah culamada mutaakhiriinta. Markii laga hadlayo axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam, xilli horaa la diiwaan geliyey. Qofkii nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid u tiriyana waa laba mid ka mid a: inuu la yimaado sanad ila nabiyi sal alay wasalam, ama in uu kitaab ka mid a kutubta sunnada iyo dawaawiinta xadiidka oo u celiyo. Hadduu sanad la yimaado, sanadkaas ayaan baaraynaa minhu ila nabiyi sal alay wasalam. Wax hadda xaaliyan la heli karana ayaa iska yar, bal la dhihi karo in la helaa ma dhici karto. Haddaan u noqono kitaabka loo celiyo xadiidka, waa kitaab uu leeyahay Suyuudi raximahullah, sanadna looma sheegin xadiidkaas, kitaab muctamadoo ka mid a kutubta sunnadana looma celin. Midda uu sheegoo ah Suyuudi inuu shardistay ama in uu yidhi waxaan ku sheegayaa kitaabkan axaadiidta saxiixa keliya wax ka mid a ama axaadiid lagu kalsoon yahay ayaan ku sheegayaa, arrin ku filan ma ah. Dhowr siba uguma filna. Qof yidhaahda xadiis saxiixaan sheegaya laakiin sanad aan noo sheegin ka aqbali mayno. Haddii sanad ou noo sheegaan iska hubinaynaa oo fiirinaynaa. Waa la yaqaanaa alimaam Albukhaari raxmatullahi calayhi iyo imaam Muslim oo shardi ka dhigtay inay sheegayaan xadiid saxiixa ayaa la qabsan jiray, oo Daaraqudni raxmatullahi caleyhi iyo keyrkiis ayaa qabsaday oo ku sameeyey tatabuc. Markan inaan sanad sheegin aslan, uun sanad kuu sheegin, inuu yidhaahdo waxaan sheegaya xadiis saxiixa keliya, intaas kuma fila, lagu day maayo. Midda labaad, kitaabka laftirkiisa xadiidka uu ku yaallo waxaa ku jirta axaadiis daciifa oo ka aan ahayn, bal iska daaya baabka xadiidka uu ku yaallo wadaadku uu sheegay waxaa ku jira xadiis daciifa, bal iska daaya xadiidka xadiiska ka dambeeya oo markuu xadiiskaas sheegayo Suyuudi raxmatullahi caleyh xadiidka ku xigaa xadiis daciifa ah. Marka kitaabkaas uu leeyahay xadiidku ku yaallaa wuxuu ka cabiray inuu soo saaray Imaam Suyuudi raximahullah. Waxaa la yaab ah oo runtii wax lagu qoslo ah oo wax laga fishaan ahay nin weyn oo isu sheegaya dee inuu yahay mufti ummadeed ama caalim ummadeed inuu yidhaahdo xadiidkan akhrajahu Suyuudi.
Xadiidka ayaa soo saaray. Xadiidka waxaa soo saaray imaamu lmuxadithiin sheikhuna Alimaam Cabdiraxmaan bin Kamaal Asuyuudi, Imaamu Suyuudi ee xadiidka soo saaray.
Waa arrin dee sax aan ahayn. Qawaacidda musalaxa oo iska basiidka waxaa ka mid ah in la yidhaahdo ama la kala saaro alfaada loo adeegsado xadiidka markii la tiirinayo. Hadday soo saaraan a'immadu sida Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawud iyo ragga waxaa weeyaan sunanta iskale dhammaantood iyo masaaniidda, waxay yidhaha akhrajahu fulaan, wuu soo saaraa la yidhaahdaa. Hadday sheegaan culammada ay ku sheegaan masdar labaad ama ay soo qaataan, waxaa yidhahdaa wuu sheegay, dakarahu fulaan fi kada wa kada. Marka xadiidan sanad lahayn ousan Suyuudi sanad ku sheegin, in la yidhaahdo akhrajahu Suyuudi, arrintaas waxay ka mid tahay qaraa'ibta wadaadku la yimid. Sidaa marka haddii ay tahay, markaan leenahay adigu haddaad saxiixi lahayd macna yeela lahayd, dee maaha inaan kugu kalsoonna ood saxiixaaga aqbaleen. Waayo mar kaste oo lagu soo qaato culamada casrigan qaybo ka mid a sida Albani o kale raximahullah, waxaa dhahdaan saxiixiisa aqbali mayno. Adigu marka haddaad saxiixda maanta adoo noo hayn sanad, dee wax laga qaadayo oo laga aqbalaya ma aha. Farqigana udhexeeya markii la joogo xadiidka saxiixintiisa iyo tadciifintiisa ama takhriijka waxa loo yaqaano iyo soo saaritaan. Taa waa qodob. Waa naqsi marka in la yidhaahdo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuusan dhihin ayuu yidhi. Waa nabiga calayhi salatu wasalaam meel looga dhacayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuusan dhihin in loo saarana waa dembi aad u weyn. Taa marka wadaadka Ilahi ka cafiyey waa khada oo ku dhex dhacay, runtii aana habboonayn sidaanu u hadlo. Hadduu isdifaacaya waxaa fiicneed siyaabo kale inuu isku difaaco, ee inuu isku difaaco nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuusan dhihin in loo tiiriyo arrin aad iyo aad looga habboon yahay oo laga fiican yahay ayay ahayd, bal arrin waxaa weeyaan jariime ayay ahayd. Midda labaad, maqdiciisa labaad waxaa ku jira laftirkiisa xadiis daciifa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u tiiriyey, au leeyahay:
Idaa daharat ilbidacu wa sakata alcaalimu facalayhi lacnat ullah.
Caalimka hadduu aamuso bidcadan ay soo muuqato, lacnad Ilaahay ha ku dhacdo. Laftirkiisa daciifa oo nabiga calayhi salatu wasalaam aan loo tiiri karin. Culamada xadiidka qaybo ka midna ay daciifsheen. Ragga daciifiye waxaa ka mid ah Alimaam Dahabi raximahullah. Marka wadaadku iskama fiiriyo wuxuu soo qaadanayo, marka horena iskama hubin, marka dambena iskama hubin, laablakac si ah oo qayligiisa waxaan uu ku jiro ayuu iskaga yiri nabiga alayhi salam xadiidkan waa yiri, midkaa uusan dhihina waa usii raaciyey. Taa waxay tusaysaa way kuu muujinaysaa taxaarus la'aanta iyo iska hubid la'aanta iyo iska fiirid la'aanta wadaadkan uu ku sifaysan yahay, iyadoo la haystay inuu haddana mid kale ku daro. Qaabka sidaan ah iyo dhaqanka noocana waxaa lagu yaqaanaa shiicada in nabiga calayhi salatu wasalaam ay ku been abuurtaan, inay ku been abuurtaan salafkii, a'immadii inay ku been abuurtaan oo waxaysan dhihin ay u tiriyaan. Waxay dhaheen nabiga calayhi salatu wasalaam ayagoo sheegaya mawliidka ama adilo u raadsanaya ay waxay dhaheen:
Axadkii weyneeya, waman cadama shicirka daraadiisa, cadama shicirka looga daynaya shidka ah. Waman cadama axadkii weyneeya bimawlidihi, nebiga mawlidkiisii alkariimi wanaagsanaa, qofkii weyneeya biinfaaqin xoolo la bixiyo, xoolo la bixiyo iyo wasalcamati Muxamedin, Nebi Moxamed salligiisa iyo madxigiisa, qofkii ku weynaysa mawlidka habeenka uu nabigu dhashay, nabigaaba weyneeyey mawlidka weyneeyey, yakun ahaadee yowma alqiyaamati, qiyaamaha yoonkiisa, maca rasuuli, rasuulka micigiisa ahaadee. Kadaka saasoo kalea rawaahu raawiye mid wariyaa u wariyey min Muxamedin, Nebi Maxamedna laga wariyey inay saas jirto.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa yidhi: man cadama mawlidii kuntu lahu shafiican yowma alqiyaama. Oo muxuu ku weyneynayaa? Waa inuu ku nafaqeeyo daraahim iyo waxaa weeye lacag. Taasina waxay tusaysaa in aysan iska xil saarayn ama cala aqal inaysan ka taxarusayn waxyaalaha mawduucaada oo jirin iyo daciifaad inay aruursadaan. Saasna waxaa weeyaan si lagu difaaco sunno ma aha, si caqiidatu salaf lagu difaaca ma aha, ahlu sunnanimo si lagu difaaca ma aha. Waxyaabahaasoo kale marka waxay kutusayaan inay aad iyo aad u habboon tahay waxyaabay sheegayan waadadaas in la iska fiiriyo oon lagu dagmin, lagu kadsoomin, la yidhaahdo bayino noo keena, na tusiyo, na taabsiiya, haddii kale idinka akhri samayn. Saasay ku habboon tahay. See marka dad noocaasa looga qaadan karaa masaa'il waaweyn oo kibaar ah oo tawxiid looga dhegeysanaya, oo looga dhegeysanaya inay dhahaan maantay waxyaabo badan oo ayaga ay ku qaldan yihiin waan ku saxanna? Aad iyo aad in iskaga fiiriyo ayaan ku tari lahay.
Nabiga calayhi salatu wasalaamna in laga difaaco waxyaabaha aan u habboonayn, been abuuradka, waxyaalaha aan laa aqoonayn nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan loo ogolaan, oo ay kamid tahay in lagu dejiyo axaadiis usan dhihin, sababtoo ah shareecada dhana fasahaadaysa oo waxay noqonaysaa wax lagu ciyaaro.